Maanta halkanayto kama sii daynayna wixii go'aan aan gaarnay inaan samayno. Wax badan baad sheegteen, wax sharcigan aan ka baxsanayn, dowladdana ay aqbali karto, annagana na anfici. Yaan rabnaa wixii maanta meeshan laga hadlay inaan ka soo saarno oo dowladdan ula tagno oo garab aan ka helno, annagana aan ku tilaabo qaadno. Marka taasna dad yar baan u bixinaynaa. Wixii faahfaahin iyo tala hadda idinka baahanay waan soo doonaynaa, waad naga warsugaysiin. Maanta waxaa la isku afgartay inay Al-Shabaab la iska celiyo. Al-Shabaab wayna dalliyeysteen, dad yar oo waxba aana dheerayn, tababarna ma dheero, cilmina ma dheero, maalna ma dheero, hubna ma dheero, waxayna dheer yihiin male, waynana gebagabaysteen. Marka waxaa la goostay meeshan wax cabsaday oo inta 10-kaas sane ee nimankan ay dhulkan haysteen magacooda hataa waa laga baqay. Hadda maanta meeshanayto aan gaarnay inaan la dagaalno, iska celin, ayagana gaarsiiyeen. Ayagana dhaga way un qabaan meelay joogaan, inta hadday joogaan meel kale joogaanba. Marka annaka hal ruuxe oo baqay oo yidhi nimankanaytow aan iska dayno, waan ka baqaynaa, ma jirto. Marka taas waan meelmarinaynaa. Waxyaalihii badan ay ku taliseen inay NP police reserve-ka la xoojiyo, ciidan inaan hagaajisano, dadweynaha in la hubeeyo, waxay dhannaydba wax baan ka soo saaraynaa. Arrinta cilmiga ayadana iyo macallimiinta waa aad baa xoog loo saaray inaan dowladda ka ogaano wixii annaka naga mid eh oo xaggaa ku jiro. Mar walbana nagu dacweeyaa, annakana waan aqbalnay inay dad annaka xagga uu ku jiro. Waxay dhan yihiin ma sheegi karno, dowladda inay ogtahay wixii ay nagu dhaanto oo khabar eh oo ay ogtaho annaka aan ogeyn inay noo sheegto, annakana aan ka tashanno dadka ayaka saan uga soo bixin lahayn meesha ayaday ku jiraan. Waxaa wehelisaa kuwaas markii aan doonayno, kuwii nala joogeen baa laga yaabaa inay meeshaasito ay u socdaan. Hadda kuwan meelaha warwareegayeen oo 12 bay ahaayeen, laba keli baa yaa Soomaali oo dadkeena, dadka kale waxay ka keeneen meelo kale. Ilaa waxay yihiinbo waa inaan carruurteena ka reebnaa inay nimankan ay gelin, wixii ku jiran aan ka soo bixino. Midda kale waxaa weeye, intan keli waxba ma tari karto. Go'aankii maanta aan gaarnay waa inaad faafisid oo nin walba oo countyda ka tirsan aad u waranto inaan isku tagnay, inaan go'aan gaarno nimankan inaan iska celino. Nimankan horta geesinimada aad ku tuumaysiin ma qabaano, inkastoo ay sheegaan inay diyaar u yihiinna. Ninka 10,000 oo shilin intaas u samaynayo, $100 qaadanayo, waa nin raba inuu noolaado. Mandheera waxaan maqlay tuulo waxaa jirtay ay tageen oo hal nin oo oday weliba 70 jir usoo baxay oo yidhi, "Magaaladan ka baxa, haddii aad ka bixi weysiin dagaal baan ku qaadayna." Way ka tageen. Ayagaba tabartooda way garanayaan. Hadda dadkeena waxba ma yeelaano, waxba kama xadaano, waxba kama xoogaano. Intaa waxay leeyihiin dadkan ama idinku kacaan. Marka waxaan rabnaa wixii maanta go'aankii aan gaarnay in dhulkan la galay, inaan goosanay inaanan diyaar ka ahayn nimankanaytow inay annaka dhibkaan ugu sii hayaan, waa inaad faafisin oo meel walba aad gaarsiisin. Midda kalo, midda annakana laga codsaday inaan maalgelinno wixii dhaqdhaqaaq eh maalkanaga dowladda nationalka aan wax ka doonno, ayadana taas waan idinku raacaynaa. Oo wax noo yaallaba male, nafteenniba haddiiba uun khatar ay ku sugan tahay, iskuullaheeni la helay, waxaan iskuullo kale kasii dhisaynaa ama isbitaal kale kasii dhisaynaa male. Dhaqaalaheena hadda waxaan gelinaynaa inaan nabad ku doonno oo nabaddii aan helno, cadowga aan iskaga celino. Marka maalkeennii meeshaan waan gelinaynaa. Marka walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Wixii la sheegay maanta waa la qoray, mid laga tegey male. Dad baan u bixinaynaa, waxbaa laga soo saari, waxaana waxna anfucu noqoni. Midnimadeennana intan kuma dhammaanayso.
Iyo isku imaashadeenna waa inaan guntanaa. Hadda fadhigan aan fadhino, waxaan maqlay Libooyo agteeda gaari ciidan bay wax ku qarxiyeen, waxba kuma dhimanin. Hadda aan fadhino dhibkoodii weli way wadaan. Hadday sii socdaan oo dhulka intay ka baxeen xagga ay sii gudbaan rabaan, nabad baa jirta, laakiin dhibka intay wadaan nabad inay jirin ninkana waa inaad ogaatiin. Nimankana dhibka ay sii wadaan. Mar kale aan isku soo noqonaynaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.